Haweeneydan ayaa baarlamaanka Maraykanka ama Koongareeska Maraykanka ku dhex barooratay oo ku dhex ooyday, iyada oo dalbanaysa in meel adag looga soo wada jeensado dadyowga soo galootiga ama dadka sharci la-aanta kusoo gelaya gudaha Maraykanka ama qaabka tahriibka kusoo gelaya. Haddaba haweeneydan ayaa waxa ay ka cabanaysaa in gabadheedii hadda ka hor uu toogtay ama dil toogasha uu u geystay nin asal ahaan kasoo jeeda wadanka Venezuela, hase yeeshee qaab tahriiba kusoo galay gudaha Maraykanka. Haddaba haweeneydan ayaa baroor iyo oohin afka furatay kadib markii ay baarlamaanka Maraykanka soo dhex fadhiisatay arrintan oo looga yaabo in ay dab kusii shido xaaladii migrationada iyo dadyowga soo galootiga ee dabcan ay Soomaalidu ka midka tahay ee ka jirtay gudaha wadanka Maraykanka. Waynu dul istaagi doonaa haweeneydanna, waynu la wadaagi doonaa hadalkeedii dabcan meelo kala duwan si weyn ugu faafay oo looga yaabo in aad baraha bulshada marar badan ku aragtay. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa ay digniin ka soo saartay dhowr wadan oo wadamada Yurub ka mid ah oo heerkulka iyo kulaylku uu noqday mid aan la xadadi karin, oo dhimashadu hadda Faransiiska oo keli ah ay marayso in ka badan 1200 oo qof. Haddaba dadkan dhintay ayaa da-doodu inta ay u dhaxayso iyo heerka ay ka bilowdeen sidoo kale lasoo gudbiyey. Macnaha xaaladdu sidan bay u eg tahay: baabuur haddaad laamiga dhigitid oo aad damacdid inaad dukaanka uga soo adeegatid, taayiradii oo shiilmay, baabuurkii oo shiilmay, baabuurta qaar badan baa qarxay, laamiga dhexdeeda ku qarxay. Booliisku waxay isku dayayaan in ay dejiyaan heerkulka, iyaga oo baabuurta waaweyn ee booliiska ee booyadaha qaada ay dadka biyo ku shubayaan. Hase yeeshee biyo baabuur wado meel intee leeg ayaa lagu shubi karaa? Ilaahay naacawdiisa iyo barwaaqadiisa iyo roobabkiisa iyo cimilada wanaagsan ee una siiyey ayaa dabcan waxa ay ku tusinaysaa xitaa bilow aadanku haddii ay isku tagaan dad guri dhexda ku jira, meel kaleba iska daayay, in aysan wax caawimaada iyo wax qabow ah iyo wax hawo ah oo qofkaas uu ku noolaan karo toona aysan siin karin. Soo dhawaada, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Hase yeeshee bal aan kula wadaago haweeneyda halkan idinkaga muuqata oo baarlamaanka Maraykanka furka ku goosatay arrintan oo dabcan quluubta dadyowgii daawadayaasha ahaa iyo kuwii goobta joogtayba si weyn u bedeshay.
My Sheridan spent her whole life choosing others. Today, I'm just asking this committee in our Congress and our country to choose her. She was worth protecting. She was worth saving. And she was worth your brave vote. To all of those who have supported us, who have prayed for us, who have cried with us, and to those who have had the courage to speak out and say Sheridan's name, thank you. Because every time you say her name, you give a piece of her back to us. You remind the world that Sheridan was not a talking point. She wasn't a statistic or a headline. She was our daughter. She will always be my sweet sunshine. And if the people who failed her would rather look away, then I'm asking the rest of you to look right at her. Here she is. There's she and I. Here she is. This is the taken the day before she died. Say her name, tell her story, and demand better. Because my Sheridan Grace Gorman should still be alive. And no mother should have to stand where I am standing, begging, begging elected leaders to value my child's life after it's already too late. I cried when I came into the room. I saw this poster that you made. It says, "At every stop, the system had a chance to stop him. At every step, it failed. And my daughter paid for those failures, your failures, with her life." No family should ever have to bury a child because public officials fail to put American lives first. I'm just asking you to choose us. We choose you. We choose you. Choose us. Why does my child
Waayahay, sidee waxu dhaceen? Chicago haweeneydan gabar ay dhashay oo ahayd gabar da-yar oo jaamacadana dhiganaysay, la sheegayna markaas in ay ahayd dadyowga kusoo biiray businesska, ayaa maalin maalmaha kamid ah iyada oo fasax la qaadatay, waqtina la qaadanaysa qaybo kamid a dhalinyaradii ay jaamacadda isla dhiganayeen, waxay u dalxiiseen meel kamid a meelaha loo dalxiiso. Haddaba ayaga oo sawiro iyo waqti farxadeed iska qaadanaya ayaa waxay arkeen nin qori sita oo gadaashooda kasoo socda. Ardaydii iyo gabadhii ay ku jireen dabcan waxay dhaceen in ay cararaan. Weliba waxaa la sheegay in markii ay arkeen in ninku uu xabad kusoo riday, xabadaasu laakiin aysan cid ku dhicin. Dhalinyaradii markay isku dayeen inay cararaan oo ordaan, ninkan toogasho ayuu sameeyey. Gabadha halkan sawirkeedu idinkaga muuqdo ayuu dhowr jeer toogtay ama dhowr xabadood uu ku dhuftay iyadoo sii cararaysa. Weliba waxaa la sheegay dhankaas dhabarka iyo madaxa inuu ka toogtay ninkan. Marka muxuu ahaa ninkan? Wuxuu ahaa nin soo galooti ah.
Oo u dhashay Venezuela, wadankan Maraykanka soo galay, aan wax sharci awadan, qoriga kasoo qaatay guri ay asxaab isla degan yihiin ama dadyow kale oo ay saaxiibo ahaayeen, oo la sheegay laftirkoodu inay Venezuela kasoo jeedeen, oo guriga qorigu u yaalay ayuu qoriga kasoo qaatay. Kabacdina fidmadaas iyo toogashadaas ayuu ku sameeyey. Haweeneydan marka maxay leedahay? Haweeneyda marka baarlamaanka Maraykanka iyo dadka Maraykankaba waxay ka codsanaysaa, kow, horta baarlamaanku in uu qabsado shaqadooda, inkastoo ay sheegtay intii ay difaaci lahaayeen muwaadiniinta Maraykanka iyo dadyowga Maraykanka ee iyaku mudnaa ama caruurtii mudnayd in la difaaco inaan guud ahaanba la difaacayn, hase yeeshee la difaacayo oo la daryeelayo dadyow soo galooti kusoo gelaya gudaha Maraykanka, islamarkaasna geysanayo toogasho wadareed, sida gabadheeda ay sheegto kale, gabadheedoo kale loo tooganayo. Marka waxay sheegtay horta baarlamaanka Maraykanku in ay si deg deg ah wax uga qabtaan oo ay ilaaliyaan muwaadiniinta Maraykanka, dowladdana kala shaqeeyaan. Arrintan marka seebay u bedeshay ra'yiga guud ee gudaha Maraykanka? Dadyow badan oo awal taageeri jiray dadyowga soo galootiga, xisbiga Dimuqraadigu ha u badnaadeene, ayay arrintan quluubtooda wax ku reebtay, dadyowga bilaa sharciga dalka kusoo gelaya dhibaatada ay geysan karaan. Haddaba arrintan ayaa gudaha Maraykanka waxa ay noqotay mid viral ka noqotay, si weynna loo hadalhayo. Haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu dul istaagno dhankan Yurub iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO oo digniino kasoo saartay. Dabcan gudaha wadamada Yurub, dhowr wadan oo Yurub ah ayaa waxaa ka taagan xaalad la yaab leh, adduunyada oo dhanna ay isha ku hayso sida ay wax u socdaan, inkastoo ayagu ay ku marmarsoonayaan isbeddelka cimilada iyo sidoo kale waqtiga summerka ama kulaylaha oo lagu jiro inuu ciladan keenayo. Hase yeeshee arrintan waxay u muuqataa waxyaabo ka baxsan waxa bilow aadanku uu ku fakarayo. Haddaba haddii aynu ku horumarno, wadanka Faransiiska ayaa waxa uu ka mid noqday wadamada kulaylka ba'an uu saameeyey, oo xitaa la kala boobayo oo la isku haysto waxyaabaha mukeyfka ah ama guryaha lagu xirto oo dowladdu dabcan ay qaybinaysay. Haddaba Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa waxa ay soo saartay digniino ku aadan arrintan, iyada oo dadka u sheegaysa in ay ka fogaadaan ama ay ka cararaan meelaha isku imaatinka badan iyo suuqyada jaamka badan uu ka jiro, qof kastaana uu ku sugnaado gurigiisa iyo meelo aan dad badan iyo ciriiri badan ka jirin. Macnaha kulaylka iyo uumiga hawadii oo dhan isqabsaday haddii uu ku darsado ama uu kugu qabsado in aad meel huura iyo dad badan meelay joogaan aad kusii sugnaatid, Hay-adda Caafimaadka Adduunka waxay leedahay khatar ayaad naftaada gelin kartaa. Arrinta kale ee meesha taalla waxa ay tahay in dadka hadda dhintay ay u dhaxeeyaan, ay yihiin dad waaweyn oo da-doodu ay ka sarreyso ilaa iyo 50 iyo wixii kasii sarreeya. Waa dad 60, 70, 80 ilaa iyo 100 inta udhexeeya dadka hadda aadka u geeriyoonaya, inkastoo dad yaryar xitaa ay jiraan. Hase yeeshee dhimashada aadka u badan oo 95% ah waa dad waaweyn. Waa waxa marka lagu leeyahay qaaradda Yurub waa qaarad gabowday, dadkeedu waxay u badan yihiin dad waaweyn. Sababtan waxaa keenaysa waxa ay yareeyeen dhalmadii iyo soo koritaankii bulshada yaryar ayay yareeyeen, waxaana nool oo keliya dadka waaweyn, meesha dadkii yaryara ay ka yihiin tiro aada u yar, oo reerka ama qoyska waxaa loogu talagalay inuu hal qof dhalo ama ay inta marka ugu badan ay dhalaan laba qof inta badan wadamada Yurub. Marka guud ahaan waxaa meesha ka baxaya bulshadii iyo populationkii dadka waaweyn bedeli lahaa. Waxaa lagu leeyahay qaaraddan waa qaarad gabowday. Dabcan waxyaabahaas ayaa muhiim u ah. Marka wadamada kule ee kuleylku saameeyey waxaa kamid ah UK oo kale, inkasta oo aan dhimasho iyo rafaad badan sida Faransa oo kale uusan ka jirin, hase yeeshee waxa ay kamid yihiin meelaha heer kulka xitaa dadku ay awoodi waayeen in aysan shaqada aadin, inkastoo ay gobolada qaar tahay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda noocan oo kale ah ayaa iyadu waxa ay tahay mid ka bedelan ama ka duwan waxa ay bilow aadanku u malaynayaan, oo dabcan Ilaahay waxa uu tusinayaa bilow aadanka tabaryaridooda iyo awoodyaridooda iyo waxa ay qabsan karaan in ay tahay wax iska yar, maadaama wadamadii horay u maray dadkoodii ay kulayl u baaba'ayaan, iyaga oo islahaa wax walbo adduunyadan dadkiinu u baahan yahayba gacanta ayaad ku haysataan. Bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.